You're starting to get better and you're taking baby steps, waxay u dhigantaa that Allah subhanahu wa ta'ala wanted to guide you and He loves you and He wants you to find the way back. No matter what you did, wax kastoo aad samaysay, it does not even matter, because like the best thing that you did for yourself was that you're taking baby steps to get there.
To Allah subhanahu wa
And you came back to Allah subhanahu wa ta'ala, and that's what Allah wanted for you. So regardless, you deserve the best. Whether regardless of everything, you deserve the best. Don't ever weliga high school, like high school, like don't put your grade down. You know what I mean? Don't lose your confidence and don't think, "Oh my God, I've sinned so much and Allah subhanahu wa ta'ala will not take me back. Like ima qaadanayo just because I sinned so much." Wallahi, Allah wuxuu dhahay, you could have the sins as much as the sea foam, like the ocean, and He would still take you back. And you just have to take that small step. And hadda haddaaba qaadataba waxay u dhigan tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku jecel yahay. Wallahi, you are so so loved and you are so lucky. Wallahi, you are so so lucky. Like you truly, you wallahi, you deserve the best. You deserve everything in life.
Abaayo, waa mahadsantahay. Ilaah ka ilaah mataqaanaa everything oo afkaa kasoo baxa ha ii aqbalo. That's all I can say, guys. Wallahi billahi tala waa mahadsantihiin. Thank you so much.
And he will. Oh my God, let me tell you, Queen, wallahi, you know the best thing you can do like you started praying, right? The best thing you can do is pray the tahajjud prayer. Subhanallah, when I tell you that tahajjud prayer is so magical, it's like an arrow that never misses. Tahajjud waxa waaye markaa soo kacdid habeenkii around 3, 4 a.m. 5 inta fajarka la gaarin, like 15 minutes before. Wallahi, Queen, I have been there. There's times I'm so desperate to have for something, and like I've been going such hardship in my life, and all I did, wallahi, was pray that prayer. And when I tell you, subhanallah, everything adduunyada Ilaahay wax kasta wuu ii kala furfuray. All my du'as that I made last year for tahajjud, wallahi, you just have to have sabr and you pray and you pray and you make dua and you really try your best. That dua comes true for you. Wallahi, it never misses. It's an arrow that never misses. It's something that the Prophet, it's the prayer that the Prophet used to use when he was trying to get a dua accepted for him. He would use that time to pray tahajjud. And subhanallah, I'm telling you, it's a prayer that never misses. Everything adduunyada ka rabtid, you get it. It's like magical. You get your du'as literally answered. All you have to have is sabr. And just remember, markaa duca weydiisanaysid, you need to remember that if Allah ever guides you, uu ku dhaho oo ducadaas in your heart kugu jirto, already you're meant to have it. You're meant to have it. You just need to have sabr. You need to keep praying for it, and it's meant for you. Know that it's meant for you. It's gonna come true for you because you're meant to have it. That's why Allah guided you to make that dua. You don't just make a dua if it doesn't just magically come to your heart. You get what I'm saying?
And I was gonna add that, you know how hadda waa soo noqotay, mashallah, and you're doing good for yourself, right? There's gonna be people around you, especially the people on the internet, way ku troll garaynayaan, way ku caacaynayaan, waxbay ku dhihi doonaan. I want you to not listen to them. Ha dhegaysanin, dheg ha u furin. Commentka iyo waxa ay soo qorqoreen, I will be there. I will be there to defend her. I'm not threatened, but I will be there. You guys gotta be nice to this lady. She's doing good for herself. She's being a better mom. And we all need to be there to support her, to be nice. Haddaan Soomaalinahna waa is ognahay waxa waxa aasa sameyno xoogaa dad fiican ma nihin, waa fiicannahay, laakiin sometimes wax fiican ma samaysiin. Waxaa loo baahan yahay when someone goes back to Allah subxaanahu wa tacaala, when someone wants to do better for themselves, waxaa loo baahan yahay as a ummah inaan usoo wada imaano. We need to support them. We need to be nice, be kind. If you can be nice and be kind, iska aamus, waxba ha soo qorin, ha soo caaytamin. Leave this girl alone. I want this girl to have a better life and everybody else, everybody, I mean, just be nice. You don't gotta be mean to someone or raba intuu Ilaahay u soo noqdo. Don't be the reason why someone uu telefoonkiisa u furo oo inuu ku arko hate comment and wax xun inaad ka sheegtiin. She's doing better for herself. Adna qof wanaagsan noqo and let's leave the sister alone.
And that's the other thing, Queen. The one other thing that I really want to tell you is your happiness. Marka wax heshid, like let's say something really good happens for you.
Do not bring it to the internet.
Yes.
Do not say that this and this and this and this happened, because wallahi, when I tell you, no one on the internet is your true best friend. Let me tell you that. Everyone waa xaasidin. A lot of people on here waa xaasid, and they give you the evil eye. They way ku cayuumaan. Cayuumkana, wallahi, it takes a lot away from your life because someone gets jealous of you, they get envious of you, and then that thing gets taken away from you. So everything that's good for you, keep it private to yourself. Wallahi, everything. The other thing to consider, even salaadaada haddaa si fiican u tukanaysid, all that, keep it to yourself. That's something for you. That's a good deed for you. Yeah, so you never want to come online and say it. Anything that's good, wax kastoo ahaataba, anything that's good that happens in your life, internet ka qarso, ha u sheegin internetka.
Never tell them Anything. Just fun videos.
Fun, yeah, just, yeah, your life and that. But wallahi, that's the best thing I could tell you is really try to keep your life private, because wallahi, when you keep your life private, a lot of things go right for you. They, subhanAllah, a lot of stuff happens for you. And that dua, like I was saying, if you ever get so so desperate and you're just like, "I don't know what to do in my life and I feel so lost," because I know how lonely you can feel, especially marka imaatid Maraykanka, with like literally just by yourself, it gets so lonely, wallahi. But wallahi, you're not alone. First of all, you have sisters here. Second of all,
Like, I'm serious. Wallahi, you can hit me up, ask for advice, anything. I got you, wallahi.
Yes. Oh my. Also, Queen, I don't know if you magacaada telefonkeeda wuu ka dami rabaa. We would love to talk to you some more. But the thing is, I can't request because it's full.
I follow you. I Follow you because, like, I love you, wallahi. I follow you.
Oh my God, you should Thank you.
Follow you back. I got you, girl.
Queen, you should also follow me. My is Bebe Aisha.
You know what you do?
You know, I
I follow Abayo, so isoo share garee account-kaaga.
Okay, yeah, you see, I was trying to request, but it's so full.
It
Like the life is full, and then her thing is turning off. But wallahi, we wanted to say so much to you, but her phone is turning off right now, and I can't request. So, hi, if you, inshallah, that's all we have to say for now. If the thing is not full, we'll request again on my thing, and then inshallah we'll talk some more.
Also, I just want to say, don't let them
I love you, boy. Mahadsantihiin. Thank you so much, guys. Wallahi, beena u malaynaysin waxaa every kalmada afkiina kasoo
Yeah, dadkan daawanaya,
Oh, the other thing. Oh my God, Queen. Let me tell you something. You know, markaad diinta ku soo cusub tahay and you're like, you're starting to become better on the deen and you're starting to get better on the deen. Let me tell you, there's gonna be people who are gonna push you away from the deen. There's gonna be things that are gonna push you away from deen. There's gonna be people who are gonna be like, "Oh, naag saan iyo saan aad tahay, ma waxaa isku malaysaa hadda inaad diinta soo geli kartid? Da, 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 da." I want you dhegtaada ha u furin because those people are from the shaitan. Kuwaas waa dadka shaydaamiinta. Shaydaan lagu soo diray waay.
Don't listen to
Do not listen to them. That's a way of the shaitan getting to you. Do not let shaitan get to you. Do not let it get in the way of Allah subhanahu wa ta'ala's mercy. Just know that Allah subhanahu wa ta'ala's mercy is way more than that. His mercy is so much more than dadkan waxay ku sheegayaan, than these people pushing you away from the deen, than all these people trying to throw negative thoughts at you, because you're starting off. So not everybody gets there in like this. You have to take baby steps each time. You know what I'm saying?
Yeah.
So go in your own time, in your own flow, in your own ways, and don't let shaitan get to you by other people telling you this and this and this and this. Allah's mercy is so much more than that.
Don't listen to them and don't troll the girls, guys. Leave her alone. Be kind. Otherwise, just leave.
Bye.
Bye, bye. I love you guys. Thank you, thank you, thank you so much.
We love you too.
Bye.
Yes.
Gabdhaha telefoonka ka dambeeya. Oh my God. Maanta dhan hadda ii saarnaan lahay waa dhegeysan lahay because they are the best. The best. Wallahi, maasha Allah. Gabdho fiican ay ahaayeen. Like the best, wallahi, maasha Allah. Si walaalkiina soo qabana Yaasiin. Hi, Yaasiin.
السلام عليكم، يا سلام يا سلام، beautiful Yasmin, beautiful Yasmin.
Thank you, walaalkay, thank you. Waa arkay videogaaga, waa mahadsantahay 100%. Ilaahay ducadaada ha ii aqbalo.
Wallahi,
Ixtiraam fara badan baan ku hayaa. Aad baad u mahadsan tahay.
Queen Asturan baa lagu yidhaahaa.
Yes, Queen Asturan.
Gabadhan mar dambe yaan layga oran magacaysan mudneen. You see how beautiful you are? Wallaahi billaahi tallaahi, ab ay xaada ay dhaqaaqday.
Waad mahadsan.
Wax kalena maaha, jannaan kula jeclahay.
Waa mahadsan.
Waa ogahay inaad gabar karti badan tahay, gabar qalbi wanaagsan tahay. Anaa hob yani 4500 oo Soomaaliyana daawanaysa. Hal mar baan waxaan rabaa inaad aamiin ila tiraahdaa. Walaasheen Yaasmiin Queen Asturan, Ilaahay waxaan ka baryeennaa iimaankeeda wanaagsan iyadoo maanta adduunka inala joogta oo caafimaad qabta, Ilaahay uu sulansiiyey.
Amiin ya rabbal caalamiin.
Inuu Ilaahay dembigeeda oo dhan dhaafo.
Amiin ya Allah, amiin ya Allah.
Inuu Ilaahay xijaabka ay xiratay oo cabsida Ilaahay iyo ducada ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed uusan ka dhigin ee mar walba sidaa noogu hagoognaato.
Amiin ya rabbal caalamiin.
Meel la isugu yeero Maka u wanaagsan, inuu Ilaahay Makatul Mukarama iyo Madiinatul Munawara.
Amiin ya Allah, amiin ya Allah, amiin ya rabbal caalamiin, amiin ya Allah.
We love you, Abba. You're beautiful. Mar walba waa ku jecelnahay. Maka gabdho badan oo walaalaha ayaa jooga Soomaaliyeed. Madiina sidaas lamida oo u xiiso qaba wanaagaaga, kaftankaaga, dhulkii nebiga. Yani ummana Caisha radiallahu canhu, abuna yani Abubakar, yani nabigina Maxamed calayhi salaam, meelaha khayrka badan soo booqato oo waxay leeyihiin, "War Queen Yasmiin Asturan goormay noo imaanaysaa?"
Thank you, Yasmin abaa, waa mahadsanta qurxay. Thank you.
Yaasmiin maha, waa Yaasiinka kula joogay.
Yasin, is it you? Sorry, Yasin.
Dhigaa ugu soo
Waan isku dhex qalqalsan aniga dhan because amaanta marka iga badato makuu sheega madaxa siyaa noqdaa.
Markaad xiran tahay xijaabka waxaad tahay xidho cayn yar, xishada Rabbibaa ku siiyey, xankaad dheer tahay haweenka. Yasmin Abayo, we love you so much. You're beautiful.
Thank you, Yasin. Walaalkay, wallahi ixtiraam fara badan aan ku hayaa.
Anytime aad ii baahato, hadday talo noqoto iyo hadday tusaale noqoto, I'm here for you. Hadday noqoto sometimes qof aad iskaga nafisto, whatever, if you feel sad, if you feel angry, I'm here for you. Mideeda kale, midaan kuu sheegaya, gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay khayr ha siiyo. Wallaahi Faarax haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed ma gaari karno. Yani the reason I will tell you, gabdhaha Soomaaliyeed waa dadka ugu badan oo kuu ducaynaya, ku dhiirigelinaya gabadheena. Raggii Soomaaliyeed iyagaaba dhaliil iyo ceeb isla raadinayo, naartiiba isu tallaalayaanba. Gabdhihii Soomaaliyeed jannadiiba isu wadaan. Marka waxaanu ka noolnahay oo wax ku nahay waa dadnimada iyo garanaysaa wanaagga iyo sidaad isugu naxariisataan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee walaaladaaya ee ku jecel ee kuu heelana intaa kuu ducaynaya, shaydaanka waxaan ka rajeynayaa Ilaahay inuusan, ma garanaysaa, inuu ku soo celino aysan niyad jabin.
Ma dhacayso insha Allah. Ah, maanta hadaya gabdhahana waa u sheegay, maxaan dhahdaa, waxaa la dhahaa step baby steps. I'm not perfect. Maybe inaad aragtaan mar anoo bilaa xijaaba, maybe mar inaad iska ka aragtaan, laakiin waa idin baryaa, ducadiina igu haya. Ducadiina ha iga hilmaamina, intaas la idin dhahay, ma fahantay?
Ma ducada lagaa ilaawi mayo. Weliba dhulkii barakaysnaa iyo Maka aan u socdana waa kaaga ducaynaya insha Allahna. Ilahay waxaan kaaga baryay inaad timaado.
Aamiin. Sacuudigaa deganta, Yaasiin?
I'm from Europe, laakiin sida waayadii dambe Khaliijkan deganaa, Cumaan. So Sacuudigu waa Sacuudiga iyana Ilaahay qofkuu geeyo unbaa taga. Marka waa the reason kan kuule Ilaahay ha kaaga yeero.
Aamiin.
Mideeda kale Shaarad baa tahay oo afkaanad baa tahay.
Aamiin, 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 aamiin. May waa sanadka Maanta sanadka hadda soo socda maaragta qasab waay, waa soo cumrayna.
Yasmiin Yasmiin, wax badan baad kusoo kordhinaysaa oo khayr oo dhiirigelina oo wanaaga soo moog. Marka Allah ku xafido abaayo. Walaalaha kaleeto Soomaaliyeed oo qiimaha badan oo positive ahna waxaan leeyahay idinkana ajir iyo xasanad Ilaahay ka siiyo. Waxaa dhacday, Yaasmiin, bil ka hor ayaan muuqaal soo duubay. Markaasaan waxaan muuqaalkaad arkaysa ayaad ii sheegaysa wuxuu yahay bil ka hor markaan kuu ducaynay. Marka anigoo muuqaal aad leedahay baan arkay. Markaasaan waxaan idhi, War gabadhan walaashee sidaa u quruxda badan fiicnaan lahayd iyadoo ehlu janno noqoto. Horta maxaaba aragtida xun iyo dhaliisha keena maa gabadha u ducaysoba Yaasiinow oo dadkuna ay u duceeyaan. Iyadoo taasu dhacday ayaa haddana Ilaahay wuxuu qadaray waxa laygu soo sheergareeyey fiidiyoyo badan oo aad leedahay salaaddii igu soo duceeyey. Wallahi waan ku farxay. Hadda haddana waxaa dhacday luuqaa laygu soo wada jiray adoo xijaaban. Markaasaan waxaan maasha Allah cabaar baan ku daawanayo, ma garanaysa. Marka Ilaahay abaa ha ku xafido. We love you so much.
Aamiin, aamiin.
Ummadda Soomaaliyeed kaleetana waxaan leeyahay dadnimada aad samayseen rag iyo dumar, khaasatan dumarka ee positive-ka ah, yani kalimatun dayiba
Gabdhaha Soomaaliyeed waa gob.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka Yasmiin abaayo, gabdhaha iyo wiilashaba waa salaamaya, adigana we love you, good to see you.
Waa mahadsan tahay.
Farxad baan
Aniguna Yaasiin ixtiraam zaa'id weyn baan ku haya walaalkay.
Allah ku sharfo abaayo, sidaas lamida anytime waa kuu jooga. Allah ku xafido.
Aamiin, aamiin, aamiin dhammaantiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Dee tan qurux lama oran karaya, waa qurux
Yaasiin iga daa haddii aan isqaaqaadanine.
Maasha Allah. Yeah, we love you. Take care,
Ay ay walaalkay, ay ay ay. Oh my God, inaad isqaaqaata rabtiin maanta because ima dhaafaysiin no. Maanta farxaddeedii ay aaminsiinaya because haddaa iga dhaafi weysiin maaragtaa maanta anigoo duuduula mogta waxaana dadkoo ammaanta dadkoo waxaanay ammaanta jecel, ammaanta jecel damooradi ammaanta maku sheega damoor isqaaqaato oon inaa musqusheeda xataa meesha ku taalla aan garan waayo hadhow tooliya ka cabsanaa because amaana iga badisay guys, wallahi billahi. What guys, do you see me? Waan dhidide wallahi, waa dhidide.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شيخ ياسين.
Calaykum asalaam, curadku seeta walaalkay?
Wanaagsantii walaalo.
Waa fiicana walaal, seetan fiican tahay?
Aad baa u wanaagsanahay, aad baa ugu faraxsanahay inaan ku arkayno adigoo aad u qurux badan, ma fahantay?
Waa mahadsantahay walaalkay.
Qofka maaragtay dadnimada iyo shakhsiyadda wanaagsan lina, si kas nacamti noloshan waxa weeye laami oo kale, si kastoo wadada uga leexleexato marbaad jidka toosin sidaa u helaysaa, maogti?
Sax.
Ya gebigin, no one is perfect walaal, ma garanaysa? Dhammaantiin way ka wada dhacnaa, jidka ka sheekha ka kale mid kastaa uu ka dhaca, no one is perfect, ma garanaysaa? Cidna ma garanaysaa diintaada macaan, cidna ma garanaysaa Ilaahay kaagama mas-uulaha adiga iyo Ilaahay waxa idin dhexeeyaan labadiina idin dhexeeyaan, ma garanaysaa? I'm so happy inaan ku arka walaal adigoo ma garanaysaa sidaa u qurux badan u faraxsan. Intaa inka badan baan ku rajaynaa. Hal mid baan ku odhan lahaa, ma fahmaysaa?
Okay.
Midaan ku odhanaya waxa weeye, please, waxaa jiray eeg dad badanoo asxaabaad lahayd marka hore, ma ogti?
Sax.
Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi noloshaadu gebigeedu waa shanta qof ee maalintii aad la qaadatay waqtiga.
Sax.
Talada ugu wanaagsan aad samaynaysaa waxa weeye, please, ma codkayga maan baktiyaa earphone-ka ku hadlaya?
May, anugu si fiican baan kuu maqlaa, codkan baa igu soo laalaabanaya calayhi salaatu wasalaam.
Haddan si wanaagsan ana idin maqlayaa. Si wanaagsan soo maaha?
Ha.
The best way aad samayn kartaa waxa weeye, please, had si kastoo ay u adagtay intii sannadoodee hore ay waddadu kaa leexleexanaysay, dhammaan dadkii aad isbarateen eed ku walaalowdeen, mataqaanaa, eg dad waxaad jira maogtay, marka waddadu kaa leexato aad asxaab noqonaysaan, maogtay?
Sax.
Anigu lafteedu daraamo noocan oo kale waqti waa soo maray, ma garanaysaa?
Sax.
So dadkaad ku walaalowdoona dhan wallaahi contactiga u jar baan ku odhan lahaa. The best way aad samayn karta waxa weeye imika waxaa samaysataa dad cusub. Imika tusaale ahaan haddaad rabto inaad milyaneer noqoto, dadka milyaneerada baa israacaysan. Haddaad noqoto inaad sheekh noqoto, dee Sheekh Mustafiyo culimadaa israacaysan. Haddaad noqoto imika, the best way aad samayn karta waxa weeye inaad dhammaan dadkii contactiga u jarto, nambarkaaga bedelo, no anford nacamti, xitaa jawaab ha u raadin, waayo jawaabta waxa kuugu filan markii hore. Tusaale ahaan haddaad wax ku saaxiiba haydeen, iminka waxaad saaxiibka ku haydeen ama asxaabtaad ku haydeen ma jirto, way soo dhammaatay, waddo kalaad u socotaa. Dadka waddada kugu hagaya ee kugu soo dhaweynaya ee walaalahaaga ee sharafta leh ee qiimaha leh ee hablaha Soomaaliyeed ah, Dadkaa la wada saaxiib. Anigu midaas keliya baan ku odhan lahaa, dadkaa la saaxiib.
Mahadsantahay.
Wallaahi Dadkii hore oo dhanna contactiga u jar.
Ballan.
Inanna waan ku bari lahaa aad u qiimo badan waanad soo qaban lahayd insha Allah. Hooyo Therapy baa la dhahdaa inantan halkaas saaranta, ubax bay soo diraysay la caawa. She is the best Somali therapy, wallahi. Aadna kuwa caawinaysa diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo wax kastaba, ma garanaysaa walaalo qaali? Inantaa walaasheennana soo qabo, wada sheekaysta, isbarta, weliba la saaxiib aan kula lama fahante. Haddaad ma garanaysaa labadiinuba karaysaan. Waxaan kuu rajeynaynaa walaalo guul, farxad, ma garanaysaa?
Waa mahadsantahay walaal, 100%.
Cidna walaalo ma garan, cidna nacamti uma baahnid, ma garanaysaa? Adiga ayaa isku filan noloshana halkaa rasuul ka gaaraysaa. Hore u soco walaal qaali. Thank you very much, walaal qaali.
Waa mahadsantay walaalka, Ilaah ku sharfo, Ilaah ducadaha ka aqbalo. Gabadhana waan soo qaban doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantay walaalkay.
Okay, thank you very much, walaal qaali.
Hay walaalkay. Gabadha muxuu dhahay magaceed? Hooyo Qaranka, Hooyo Qaran, Hooyo Qaranka, Hooyo Qaranka. I think way degataa laga yaabaa, ma arko inay degataa.